Waa dhaafinaya Xamdaha la siiyo waay.
Haa saaxiibday, ninkan hadda Muuse asagu wuxuu ku wado anigu waa dareemi karaa.
Maxamed saaxiibkii kaloo yaanu dejiyaa waay.
Tusaalaan ku siinaya in adeero dadkan inaad tusaale siiyaan rabaa. Horta markii ugu horreysay Deni markii xildhibaanada lasoo xulay wuxuu sameeyey wixii buu meel ka saaray kuwo isagu uu gaar u leeyahay. Horta aanay isima dooran buu horta meesha keenay. Markii uu meesha keenay musharaxiintii waxay ku khasbanaadeen inay ogolaadaan oo laga soo Ha ha ha.
Sayidow, inaad soo celiyaa sayidow ma May sayid baan wax weydiin may.
Waa hadlaya. Ha.
Axmed maaha sayidow, inaad ma ku soo celiyaa sayidow?
Ha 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 ha, Cabdikariim.
Waa ku soo celinaya inaad waay, inaad waa ku soo celiya.
Cabdikariim, anigii soo celi.
Boos Marka anaa ku waay, niinima waa soo celinaya, bal suga haddaba waay waay. Sayidow, adigu joog marka.
Maxaa Arrintaasaan rabaa wax yar inaan ku socda iisi.
Waxaan eegayaa Dhamme inaad raalli ahow, intaa yar baan kaa dhex galay, suga.
Haa, niya waxaa jirta xildhibaanadii markii uu Deni soo xulay waa xildhibaanadii markii uu Deni soo xulay, ma garanaysaa, oo uu soo xulay isimadu ay soo xuleen xildhibaanadii markii hore waxay dhaheen horta waa ku kalsoonahay.
Sayidow, soo celinaya adigana.
Okay, xildhibaanadii markii la soo xulay oo uu Deni wixii wax ka reebay halkaasuu istaagay, wuxuu yidhi bahashaa ma ku qancaysaaneen mise kuma qancaysaaneen? Odayaashii waa u tageen, nimankii waa la qalqaaliyey, way yeeleen. Deni waa ninkii forfeedka kusoo baxay ilaa wuxuu meesha keensaday oo dadka ku hoday bay ahayd. Marka Muuse nimankan Hadda nimankan maanta wuxuu ku hoday waa taa hadda aad sheegaysid, isagaa soo xushay nimankan.
Ha, waa xaqiiq wey.
Xildhibaanadii waxaa ka soo qaadaysaa nimana kan commissionka ah, ma fahmaysaa? Oo ay leeyihiin waa ku kalsoonahay, oo ay leeyihiin waa ku kalsoonahay, oo ay taageerayaan oo doorashadii khasabka kusoo geliyey, oo waxa weeye intaasoo sanaa.
Xildhibaanadaasi lacag bay qaateen sayidow, lacag bay qaateen.
Ha, Muusa guulaystay bay dhahayaanin. Hadhowdina waxay ka hadli karaan maaha geelka haddii dagaalamaanin iyagaa qalad kale. Waxay shalay ogolaadeen ma diidi karaan. Annaguba Deni shalay waxaan ka ogolaanay kuma aanu kulama aanu dagaalamin.
Waa sababta aan hadda Maxamed baa halkaasu fadhiyaa. Maxamed waa kaa inala jooga. Waxaan ku yidhi ma ku kalsoontihiin Maxamed oo haddeer banaanka wixii ka joogtaane? Haa buu igu yidhi Maxamed. Waayo wixii hadhow marka qof walba dhammee waa siinaya asxaabta kale.
Waheer
Waay.
Nimankan markan waxaan kusoo gabagabinayaa, nimankan waxaa khiyaamay Habar Jecladan laftigeeda u codaynaysaa khiyaantay odayaashii isimada ahaa oo buurta dhihi jiray waxbaan dhexdhexaadinayna baa nimankaa khiyaamay saaxiib. Guddigan doorashadaana commissionkaana madaxaa loo geliyey. Waxaa hadda waxaa codad badan cid kasta Ilaahay waa wada ogyahay in wadani haddii cod noqoto uu guuleysanayo oo uu codad badan yahay oo isimadii diideen oo ninkan isimadiisii dhaqankiisa iyo wax kasta kasoo horjeedaaneen. Laakiin waxaa meesha shaqaynaya waxay tahay nimankan ay dheheen waa ku kalsoonahay baa sheekada bedeli doona, waana ka baxaysaa.
Xamdi hala siiyo gabadhaas, gabadha Xamdi, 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 Xamdi. Xamdi hala siiyo.
Xamdi baa qaadanaysa.
Arga miyaa iga boodsiisay?
Inaad qofkee weye qofka hadlaya?
Waan idin wada salaamay dhammaantiin.
Qofkee weye? Aljabra miya? Inaad waa ku xigta Aljabra, adaa ku xiga, adaa ku xiga inaad Ay. Gabadha maya, gabdhaha codka waa in la maqlaa, gabdhaha codkooda. Inaad ku soo Xamdaa quruxay.
Waan idin wada salaamay Cabdikariim, si gaar ah inaad ku salaamaya.
Inaad soo dhow gacalso.
Horta doorashada halka maalin ka harsan tahay.
Meeshii Isxaaq baa tahay inaad Xamdaay, Xamdaay kuma garanayo wala iga tahay.
Maxaa tiri walaa?
Reeshi Isxaaq baa tahay quruxay.
Haa, anigu reer Sheekh Isxaaq baan ayaan ahay dee, badanaana qolkaaga waa imaadaa.
Waa inaadan sorry, wallaahi dee Xamdiyada igu badanay. Bal wad inaadeer, bal noo warrano, bal haye xaggee adigu see wax u malaynaysaa?
Horta Doorashada halka maalin ka harsan tahay, horta idamka Alle waxaa rajeynaya inuu ninkaa Cira kusoo baxo. Muuse wax badan baa ka qaldan, ma fahanti? Wax badana waa qabtay, wax badan markii horena dee Somaliland oo isku dhan baa dooratay, haddana Somaliland oo isku dhan baa dee imikana xilka ka tuuraysa, ma fahanti? Muhiimaddu waxa weeyaan in si nabadgelyaa ku dhacdo. Muhiimaddu haddii ka tusaale haddii Muuse soo noqdo dee waa lagu khasbay in la accept gareeyo. Haddii Ciro uu soo baxana Muuse inuu accept gareeyo uu ku khasban yahay, because of waxaa meeshan dee kala dambeyn baa jirta. Iyaga accept gareey commissionka, haddii Wadani noqotay, haddii Kulmiye noqotay, haddii UCID noqoto, saddexdaa ninbada iyagaa aqbalay commissionka meesha la keenay. Haddii wixii aad aqbashay ood ku kalsoon tahay oo muqaarabkaagii keentay oo maxay ahayday dee dadku ugu dhex jiraan, dee hadhow wixii resultiga soo baxana inaad accept garaysood aqbashaa dee sankaad kaga tolantaha. Waxay noqotay xagga codka. Anigu waxaan aaminsanahay horta Muuse inuu maxay ahayday Hargeysa iyo dee adu gobolkaa Maroodijeex, gobolka Maroodijeex dee iyo gobolkaa Saaxil inuu cod ka helay, laakiin gobolada kaloo dhan aanu cod ka helin.
Marka waxaad leedahay Muuse ma soo baxayo markaa?
Waana sida xaqiiqada. Because Muuse ma soo baxayo, sababtay tahay gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil cod ninkaasi waa ka helaya, waxaana dooranaya waa dadkiisa iyo wixii kasoo jeeda reerka, ma fahamtay? Oo wixii niyo imika waxay naga noqotay waxyaabaha maaragtay Soomaali, wallaahi alcadiim, maanta Soomaali halkaa waxa gaadhsiiyey waxa weeyaan waa qabyaalid iyo kan kale iyo ilmaadeeraysi iyo balabala. Haddii maanta maxayda qof kasta uu dantiisa qarannimada ka eegayo, halkaa dad Soomaaliyeed meela adduunkana kumay dhibaatooteen, wadankooda joogaana kumay dhibaatoodeen, oo dee sidaas kumay gumaadeen oo ismay laayeen. Waxa maxay heeday kulli finta cidda kana waa ragga Soomaaliyeed ee dee laabta garaacanayana reer hebelayda haya. Laakiin waxa muhiima ninkaas iminka waxa uu codaynaya waa reerkiisa. Intii kale noqotay hadday Somaliland Isaaqo kaliima deganay, reer Booramaba wuu u codaynaya, wadaniyo dhan buu u codaynaya. 90% ama 85% wadani bay u codaynaya. Marka Muuse wuu tegayaa, wuuna aqbalaya in laga guuleystay.
Waay, isagoo hadduu guulaystana waa la aqbalaya. Waay, waa mahadsantahay inaad
Isaga hadduu guuleystana waa la aqbalaya, sababtay tahay dee maxay heeday wax dee qarankii loo burburinayo la odhanayo dagaal dhacaya ma jiro.
Aljabraan siinayaa marka.
Ukrena waa ku salaamayaa.
Bal noo waran adiguna inaadee hadal baa kusoo riixayay, waa dhegeysanaysa asxaabtii hore.
Maya, waxaanay siyaasadda Soomaalidu waa iska faahim. Waxan waa la hubaa, waa kaleer, wax mugdi ku jira maaha. In badan baanuna waxilaadinadu Soomaalida waa kala naqaanaa. Natiijada ama resultiga waan hubaa 100% Muuse Biixi baa loogu dhawaaqayaa, isagaana helaya, cid walbana waa ogta. Sababtaan kuu sheegayaa,
Waay.
codkan dadkan codaynaya horta 70%
Hal su-aalaan ku weydiinaya, ha oo ku soconaysaa adigu mareesha Isxaaq baa tahay inaad macnaha eeg, waxaan rabaa inaan say dadku kuu fahmaan, moogtahay haddii kale wax badan bad ma reesha Isxaaq baa tahay mise adigu banna waxaa tahay dadka Soomaaliyeed oo kale oo ka
Anugu dadka Soomaalida kalaan ahay, laakiin oday xogogaala
Ku soco marka. Ha, oday xogogaalaad bas hadda way ku fahmayaan marka, way soco.
Waxaan 40 sano ku soo jiray, ma eeg, maa caadifad iyo nin jeclaysi iyo dee waa wax gaara.
Waa sax, aad weyn.
Laakiin realitiga meesha yaalla kaasaa loo baahan yahay in la agbaaro.
Way.
Horta codkan lagu tartamayo 70% galbeed buu yaallaa. Codka galbeed yaalla Muuse 55% hadduu codka Hargeysa keliya helo, waxa weeye saasuu madaxweyne ku noqonaya. 500,000 baa Hargeysa yaalla, 450,000 ka soo qaadinay codayso, Booramana ay codayso 150,000, waxa weeye waa 600,000. 600,000 isagaa waxa majority-ga isagaa helaya. Eeg, Hargeysa Garxajiska dega waa habari, waa nimanka la yidhaahdo Isxaaq iyo Ciidagale. Isxaaqa iyo
Labaduna uma ha labaduna haddeer waxaad moodaysaa inayna sax ula socon qoladan waa mucaaradka xaqiiqda marka la eego.
Labadooda qolana waa abtiyaashii oo kuwa Faysal bay codkooda waxa weeye qoladan ka ridanaya, ina Waran Cadde iyo waxa weeye ninka booliska iyo qolada Isxaaq baa codka Isxaaqa ka shaqaysanaysa. Qolada Habar Awalna 80% codkooda Muuse waa helaya. Boorame tag, Boorame ninkan madaxweyne ku-xigeenkiihii waa nin Jibriil Yoonis oo saameyn weyn buu leeyahay. Daahir Riyaale baa la socda, Maxamed Casaha ina Ismaaciil Samatar baa ka dhex codaynaya oo waxa weeye ka shaqaysanaya. Adigu codka Sabarootana 60% waa helayaa. Marka dee intaasu waxa weeye ku soo baxaya. Eeg, codka bariga yaalla Sanaag Hartigu ma codaynayo, 70,000 baa ka register garaysan, 50,000 baa laga yaabaa inay codayso. 50-ka inta Habar Yoonista cirasiiba. Codka Ceel Afweyn, gaar ahaan nimanka la yidhaahdo Muuse Abbakorka, waa biciidaa ka codaynaya Ceel Afweyn. Qolada Boho waxa weeye Boqor Buur Madow Codkoodu 2,000 oo cod ma gaadho. Ninkan wasiirka ah oo la yidhaahdo ina Gaafaadhi baa codka badan ee biciidaha qaadanaya oo dhowr iyo 20 kuna Muuse helaya. Codka Burco yaalla xitaa hadduu 100% Ciro helo, madaxweyne kuma gaari karo. Mid kale xisaabta ku darso, nimanka la yidhaahdo Habar Jeclo waxba yay siigada isku kaa marin. Muuse Biixi bay majority u codaynayaan. Codka Habar
Waa xaqiiq wallaahi, anaa taa huba inay Habar Jeclo wadato way.
Qof iga dambeeyaha weydii, godobta way iska ilaalinayaan way, laakiin codka Habar Jeclo intiisa badan Muusay siinayaan. Aniga markaan runta kuu sheego, tiriibkii hore 40% baa Ciro helay. Maanta codka Ciro helayo 40% ma gaadhi karo. Cod 100,000 ka badan ayaa loo badinayaa inuu waxa weeye Muuse Biixi ee ku soo baxo. Maxaa intaa u dheer? Waxaa u dheer dhaqaaluu adeegsanayaa oo lacag buu soo daabacday. Ciidamadii isagaa waxa weeye amraya, milatarigii iyo booliskii iyo wixii la halmaalay. Komishineerada hal nin baa Ciro ku leeyahay, inta kale waxa weeye waa pro Muuse Biixi. Xaqiiqada meesha taalla waa taa weeye. Horta taa intaa sidaa u fahma inuu Muuse helayo bahashu 50-50 caawa ma taagna. 80% 90% waa helayaa. Soomaalidoo dhanna saasa qiyaasta maaha dee.
Anigu saasaan
Caadifad jeceshahay iyo dee taasi
Anigu saasaan aaminsan. Ha.
Xaqiiqadu waa sidaa weeye.
Qiyaasno.
Ha.
Bari waxba ma yaalaan, bari oo dhan waxba ma yaalaan, xaqiiq wey.
Bari waxba ma yaalaan.
Guddiga aaggan cidba ku codayn mayso.
Bari cod ma yaallo soomaada kale. Habar Jecladan qolada Garxajis ay dhallinyaradan u haystaan inay cod siinayaan, codka Habar Jeclo ma badna.
Siinayaan Wallaahi.
Codka Habar Jeclo waa 100,000 meelaha weeye. Xaqiiqadu say tahayna codka Habar Jeclo badankiisu qolada Garxajisa way ogtahay.
Muuse siinaya.
Arrintan Qorilugud baan kaaga warramayaa. Horta ciidan Garxajis leeyahay oo caawa Qorilugud jooga ma jiro. Doraato 39 nin baa joogay. 39kii nin aniga caawa hal nin ma joogo, way ka tageen. Ninka la yidhaahdo Ciro habeen hore isagaa ganacsatada odayaasha ganacsatada u yeedhay oo ku yidhi bahashii Muusa helaya. Arrinkaas waxa weeye waxaad ka qaban kartaan ka qabta. Dee maxay ka qaban karaan? Waxa weeye mandate-kii dee waxaa haysta nimanka komishineerada ah. Natiijadana way ku dhawaaqayaan. Dee lajidba siguu helayaa, ciidamadii iyo awooddiina gacantuu ku hayaa. Qolada Garxajis waxaa rajo ugu dhoweyd oo ay ciyaarayeen Qorilugud inay ciidan madaniya ku samaystaan, oo jaanis bay u noqotay ay ku abuuri karaan ciidan madaniya.
Ha, absolutely, ha.
Eeg, nimanku dagaal doon ma eeg, waa la isfahansanaa, dagaal doon iyo hiil iyo ma ahayn nimankani Qorilugud.
Ma ahayn, iyaga laftirkooda qaab kale u shaqaynayeen, ha.
Ciidan madani ah qaabkii ay fursaddii ay ku samaysan lahaayeen baa Qorilugud uga muuqatay, taasina way ka fashilatay.
Laakiin Muusena wuu ogaa. Muuse eeg, annagu waxaan ognahay xitaa xaggaas inay warar nagaga soo duuleen. Muuse nimankan wuu ogaa, wuxuu ku eedeeyey maalin dhow nin buu soo diray inay Riya Raac la yidhaahdo, inuu Habar Awl yahay baan filaya. TV-gu ka hadlay, wuxuu yidhi nimankaas dambiilayaal weeye.
Habar Jeclo wey, inay Riya Raac Habar Jeclo wey.
Mayna Habar Jeclaa, haa. Ninkaasuu soo diray, ninkaasi waxa uu ku hadlayay wixii Muuse usoo dhiibay.
Kumashi kale kuma jiro maxay tahay ina Riyaraa.
Ha, horta marka waa la isfahansanaa. Nimankan meesha yimi Garxaajisku waxay doonayeen inay ciidan sida Habar Jeclada u samaystaan, laakiin xaggee wax ka khaldameen? Meelo badan baa wax laga tugaaleeyayo. Nimankii waxaa lagu shaabadeeyey nimankii intii badan Garcin Libax inay ka yimaadeenoo rag badanoo noocaasaa ku jiray. Haddana xogta aad leedahay qaar badan baa tegey dee.
Sababtuu xinif ku lahaa basaasiin baa tihiin, hiil ma tiidin.
Maanta meelaha
Waa Cabdikariin, isoo hordhig walaal, isoo hordhig.
Way waa ku siinaya, way jabarti, ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Ana haw ciidan Habar Yoonis ay leedahay oo caawa Qorilugud joogaa ma jiro.